Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Aayatiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii aanu daadihin jiray aniga iyo Cabdiraxmaan ee Aayatiin ka bixi jiray, idinkuna aad hadda ayo kale daawan jirteen. Cabdiraxmaan, maanta deegaanka Buqdharkayn qof dumara lagu dilay, geela waa la kala dhaca. Arrintaa waxaan rabnaa bar xog faahfaahsan inaad aniga iyo asxaabta naga siiso. Laascaanood waxaa soo noqday arrimo maxaabiistii labada dhan ka kala xidhnay, siiba Laascaanood qeyladoodu iminka ay taagan tahay, hadallo badan baa ka dhashay. Waxaan rabnaa arrintaana inaad faahfaahin naga siiso. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa, haddii aaba ogolaado, Somaliland waa hanjabtay, waxaana sheegtay inaanay keligeed ahayn. Waxa ku lamaanay majinbaa adaa noo sharaxaya. Madaxweyne waa safra. Xaaladahaas oo dhan baan rabnaa inaad noo dulmarto habeennimadan caawa, haddii aaba ogolaado. Inta ka horeysa maxaad in leedahay?
Aad iyo aad u madsanta saaxib. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku dheeraan doonaa haddii Alla ka dhigo. Hadday tahay arrinta maxaabiista iyo hadday tahay halkaa dagaalka ka dhacay, maxaa maxaabiista la kala qabsaday, maxaa khasaare jira, maxaa la kala dhaca, iyo Somaliland ayaa ku lamaan. Saddexdaa qodob haddii kala faalayn doona inta ka horeysa, sidii caadi dadka khayrkan la wadaageen.
Kow.
Waxa weeye waxaanu leenahay, yaa boos jannada ka gadanaya?
Yaa ka gadanaya?
Yaa boos jannada Ka gadanaya.
ka gadanaya? Kow.
Yaa jaaniska inta uu haysto ka faa'iidaysanaya?
Kow.
Yaa waalidkii oo qabriga ku jira u gargaaraya oo khayr ugu gargaaraya?
U gargaaraya. Waay.
Yaa dhibaatooyinka haysta adduun Ilaahay u bandhiganayo, wax la baxayo oo deetana Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada inuu ku daweeye baryaya?
adduun Waay.
Waxaan leeyahay masaajidka arrintiisa laga qayb qaato.
Ha laga qayb qaato.
Cid kastoo ka qayb qaadatay oo fariinteeda kasoo jawaabtayna waxaan uga ducaynaa Ilaahay maalka iyo irsiqaba inuu barakeeyo.
Aamiin.
Si gaara dadku aad waxay uga cabanayaan awlaadda.
Awlaadi.
Qola waxay leeyihin awlaadda Ilahay inuu islaaxiyo, noogu duceeyo.
See u islaaxiyo?
Yacni waxa weye dee soo hadeeyo dhalinyarada, waad garanaysaa iyo xaaladahooda.
Oo ay dad khayr qaba noqdaan.
Dad khayr qaba ay noqdaan oo ehlu cibaado ah oo wanaagsan oo waalidka ixtiraama.
Kow. Kow.
Qolana waxay leeyihin way barakaysan, Ilahay inuu noo barakeeyo, kuwiina anfaca nooga dhigo.
Aamiin.
Qola waxay leeyihin ubad baanu magaranaysa Ilaahay inuu noo soo kordhiyo ama na siiyo.
Doonaya.
Arrimaha awlaaddu aad iyo aad ayay noogu badan marka lasoo codsanayo.
Inay ugu badan yihiin.
Dhammaan hablaha qaadhaan ka soo guray, dhammaan inamadaa qaadhaan ka soo bixiyey.
Soo bixiyey.
Si guud waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu dembi dhaaf uga dhigo.
Aamiin.
Waalidkooda Alla ugu naxariisto.
Aamiin.
Ubadkiiyo awlaadda Alla ugu islaaxiyo.
Aamiin.
Irsaaqda Alla ugu ballaariyo.
Aamiin.
Musiibooyinka adduun Alla kaga xijaabo.
Alla kaga xijaabo.
Kuwa carriga gaalada jooga waxyaabaha ka dhiban yihiin Ilahay subxana wa tacala inuu ka dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Aad baa loo daba socda qolada qurbaha, waliba reer Maraykan si gaara baan ugu ducaynayna.
Oo niyo maxaa daba socdaa?
Reer Maraykan shuruucda iyo sharciyada lasoo saaray adag ayaa culays badan ay ka waajahaya. Qofkii bilaa sharci ahaana waaba hawl badanya.
Kow.
Xagga lacag diristoo kale ayaa ka cabanaya in la dabagelayo oo wax badan la weydiinayo.
Kow. Kow.
Ilahay waxaan ka baryaynaa sadaqada aad bixinaysaa hablaha naga soo gaarsiiyey in Ilahay subxana wa tacala idinkaga xijaabo culays kastoo idinka haysto.
Idinka xijaabo Culays kastoo idinka haysta. Ninkan bisbis kale baa arrintan keenay, Trump.
Ha.
Alladina ku xumaa aad muuqaalka masaajidka kee bacda masaajid. Cabdiraxmaan, maanta deegaanka Buqdharkayn islaam baa lagu dilay. Barnaamijkii horena waanu kaga warranay dilkaa iyo qaabkii uu dhacay. Kadib waxaa soo yeedhay in geel la dhacay. Bal noo war.
Axmed, dilka iyo siduu dhacay xaaladiisa waa inaga ka warranay.
Kow.
Maxaa ka soo kordhay intii ka dambeysay barnaamijkeena aynu baahinay? Maxaa ka soo kordhay Buqdharkayn?
Kow.
Saddex dhacdo ayaa warbaahinta aada loogu tabinaya.
ayaa ka soo kordhay Kow.
Mid waa dagaal dhacay.
Dagaal dhacay.
Iyo dhex mara.
Yuu dhex mara.
Midna waa maxaabiis la kala qabsaday.
La kala qabsaday.
Miyay jirtaa mase jirtaa? Haddii si jirto tiradoodu waa imisa?
Waaya.
Qodobka saddexaadna waa qax ka bilaabmay labada dadka deegaanka deganaa xoolo dhaqatada ahaa ee labada dhinac ka soo kala jeeday oo kala qaxaya.
Waaya.
Halkaa markii dhacdadu dhacday, marxuumadda Allah naxariista ay dhimatay, dadkii meydkeeda doonay waxay heleen koox iyaguna geel dhaqata ah oo halkaa la jooga geel oo hayb ahaan ka soo jeeday nimanka deegaankaas.
Waaya.
Halkaa israsaasayn kooban baa dhex martay.
Waaya.
Waxba kuma kala noqon dhexdooda.
Waaya.
Hase yeeshee qoladii beesha Dhulbahanta ka soo jeeday geeloodii waa ay soo dhiceen qoladii deegaanka.
Waaya.
Geelaa 50 baa lagu sheegay, 60 baa lagu sheegay, tiro badan baa lagu sheegay.
Waaya.
Wax khasaaro oo kale Ya.
Malaankaa lagu soo dhufta? Geel ama laanka?
Geelashaas haa, gacanta ayaa lagu hayaa.
Waaya.
Waxaana gacanta ku haysa beeshii marxuumadda ay ka baxday.
Waaya.
Ama ha u dhaxdo ama ha ka dhalatee.
Waaya.
Maadaama dee qoyska un isla ahayd dhammaanteed.
Waa sidaas.
Dhacaa geelashaas loogu soo aaray gabadhaas, nimankaa hayeena Ilaahay bixiyey, kuwii weerarna Ilahay waxba ma soo kala gaarsiin. Haddaba weerar baa jira sheegaya in maxaabiis halkaa lagu qabtay, geelaana ay lahaayeen beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen, laba nin oo maxaabiisna halkaa lagu kaxaystay.
Kow.
Ma jiraan maxaabiis ilaa imika aynu ognahay oo gacanta lagu haya.
Kow.
Geelashana hayb ahaan waa geelo la garanayo in nimankani Ay leeyihiin.
leeyihiin. Waaya.
Laakiin jara habaabin iyo inay bulshada ay matelaan ama dadka ay ka soo jeedaan.
Yaa sidaa sheegaya, Cabdiraxmaan?
Warbaahinta huwanta ayaa qoraysa.
Warbaahinta
Ayaa qoraysa in niman Majeerteena halkaa laga kaxayso soo guurta ahaa.
Kow.
Way jiraan soo guurto deegaanada fogfog ka yimi ilaa Gaalkacyo inta ushiiso oo deegaanada Qorrugda iyo deegaanada Burkaniya intan soo gaadhay. Laakiin warkaas sida loo tabinaya maha wax maxaabiis oo labada dhinac soo kala gaadhay iyo wax dhibaato oo dhimasho oo soo kala gaadhay ma jirto.
Kow.
Marxumadda meydkeedii dadkii dul tegay waxay dhahaan rasaas badan Ayaa runtii lala dhacay.
ayaa ku dhacday.
Aad iyo aad baan uga tiiraansan inay qoyska iyo qaraabadii ka baxdayna. Waxaan leenahay ha werwerina, waa helu janno oo gacanka xaq dare baa dishay.
Gacanka xaq Noolaan maayo.
Kii dilayna noolaan maayo. Ama dagaal kale ha lagu dilo ama xabad dhexdooda ha ku qarxdo ama balaayo kale caawa ha hesho, gacantaa ciddii lahayd ma Salag la'aanayso ee taana ku bishaaraysta.
Noolaan mayso. Waa kow.
Intaa qoyskan ugu qalbi qaboojinayna.
Kow.
Fariin kale ayaan faraynaa bulshada deegaanka intaynaan u gudbin qaxa iyo waxa ka dhashay. Hayb ahaan dadka kasoo jeeda beeshan inantu ka dhalatay.
Ka dhalatay.
Sidaad ba fartay, waxaanu faraynaa usoo jeedinayna inaanay wax dumara layn.
Wax dumar Layn.
Inaanay wax caruura layn. Inaanay dumarkii iyo carruurta aanay ka aarsan. Maasha Allah, dumarku waa mahurtadeeni, waa midho inoo wada dhexoon cidi ka maarmayn.
Waa sidaa.
Dumarku wax inaga dhexeeya weeye.
Waa caynka.
Guri walba way joogaan habluhu.
Waa caynka.
Guri walba sodoh baa joogta. Markaa deegaankan soke waxaan ku buurinaynaa inaanay marka hore aarsigaa waxa weeye haweenka Aanay gelin.
gelin.
Cuqubooyin badan baa ka dhasha. La qaybsan nimankaa cuqubada ha la qaybsanin aanu leenahay.
Ha u dhawaanina.
Taariikh xumada iyo fool xumadana ha la qaybsanina.
Hala qaybsanina.
Dhacdada foosha xunna Ha la qaybsanina.
Hala qaybsanina. Kow.
Aarsada iyo haarsana midna odhan mayna, waxaan leenahay war dumarka iyo maatada ha ku tala xumoobina.
Kow.
Iyagaa tala xumoobay.
Kow.
Iyaga ayaa tala xumoobay.
Ayaa tala Kow.
Taariikhda xun nin bay u baxday. Dhibaatada iyo musiibada nin bay ku koobanta. Dhexdooda caawa isku haysto inay isku dilaan baa laga yaabaa. Taariikh xumadaa loo soo jiiday dhexdooda ka taaganta aad bay u kala aragtidu waan ku kala qaybsameen.
Kow.
Weliba ninka meesha haysta waxaan leenahay beri baa ninkan meesha haysta imka dee maamulka Waqooyi Bari la baxay. Weliba waxaan leenahay war ninka gabadhaa dilay iska soo dhiib.
Xagee u kee?
Balaayo kula soo gala, ku soo dhiib beesha uu ka dilay gabadha ha dilaan.
Cabdiraxmaan, caawa waxaad moodaa
De malaayna maqli maayo waxaynu warkeenu gaadhay, laakiin waxaan leenahay war foolxumiyo ceeb iyo nacdiir buu kula soo galay iyo halaag. Iska soo dhiib.
Iska soo dhiib ninka.
Reerkaa gacanta u soo gala ha dilaan.
Ha dilaane.
Taasina waa taas.
Taasna waa taa.
Meesha waxaa ka bilaabmay qax beelaha halkaa kusoo dogay ee dooga u doontay. Hadday tahay beelaha Dhubaantay, hadday tahay beelaha Habar Jeclaba, aad bay u kala qaxeen.
Kow.
Dadkii deegaankaa joogana dub bay usoo kala guureen.
Kow.
Meeshuna waa meesha qura naq iyo doog labada dhinacba ay ka raacayaan.
Kow.
Saynu ogsooneen barnaamijyo badan baynu kaga hadalay labadan degaan.
Arrintaa.
Xeegaan wadaag fiican Ayay lahaayeen.
ayay lahaay. Kow.
Laakiin qoladaasaa ka baxday tan iyo wixii maalmihii u dambeeyey. Arrintii halkaa deegaanada ka taagnay waa kuwii maalmahanba wax geelalifay marba geel weerarayay. Ugu dambayna maanta waa kuwa maatada gacantooda ay ku baxday. Ugu dambeyn labada degaan ayaa aad iyo aad usoo kala hayaamay. Geelashii iyo xoolihii meelaha joogayna waa loola soo kala guday. Waxaana suurtagala saacad kasta in waxyaabo kale ay dhacaan ama dagaalka foolka foola ha noqoto ama aarsi kale iyo gudaal ha noqoto. Markaa dhammaan baa hayaanka ayaa dub soo qabsaday xoolihii deegaanada joogay labada dhinacba.
Waxbaa haddeer su-aal ku celin maaya, laakiin dhowr su-aalood baa i furaa.
Waa.
Laascaanood qaylaa yeedhay.
Waa.
Way oogsatay.
Waa.
Maxaabiistii bay ku saabsan tahay.
Waa.
Arrintan horta waxay u baahan tahay bal arrintu sidaynu ogeyno dee aan halkan warbaahinta ama dee aan dadkaba ka qarsoonayn. Dhulbaanta arrimaha maxaabiista kama hadli jirin.
Waa.
Mana odhan jirin maxaabiist baa naga maqan.
Waa.
Maxaa mar keliya arrimihii maxaabiista iyadoo taagan xaaladoodu afka u kala furay?
Duruuf ayaa jirta kalkeeda gaadhay.
Ko.
Marka hore horta maxaabiista dadkii eheladaaba hadlay, gaar ahaan xildhibaan Faarax Dalmar iyo ninkii loo yaqaanay Korneyl Maxamed Jibriil. Faamiligood baa ugu horeeya.
Ko.
Waxay ka hadleen inaan qoyskood dadkoodii aanay dowladda
Xildhibaan Maxamed Faarax muxuu ahaa?
Dee Dalmar, dee ninkii xildhibaanka ahaa, ile waxa weye qofka biniaadamka tiitalkiisa lama yeso.
Ma kii xidhnaa?
Ninkaa xildhibaanka ah. Xildhibaan Puntland buu ahaa.
Waay.
Waa maxbuus, laakiin dee xildhibaan buu ahaa. Waxa weye qofku wuxuu uu ahaa lama qariyo.
Ko.
Waa gurnimada ka mid tahay.
Ko.
Xildhibaan Faarax Dalmar iyo Korneyl Maxamed Jibriil ayaa maxaabiista bartanka wuxuu ugu tun weyn oo ugu sarreeya.
Ko. Ko.
Qoysaska hadlay bay dadkoodu ka mid yihiin.
Ko.
Arrintaas waxay ka hadleen kow markaan u tagno waxa ay la kulmeen intaynaan u tegin. Waxay ka hadleen maxaabiistooda wax xidhiidha inaan lalahayn.
Lalahay.
Waxay sheegeen sidoo kale inaan cidi ka war haynin.
Ka warhay.
Waxay sheegeen nimankii maamulkee loo dagaalamay inaan xitaa qoysaska aanay soo booqan.
Soo booqan.
Waxay sheegeen in maxaabiistoodu waxa weeye aan la ogolayn xitaa in lasoo hadal qaado. Waxay sheegeen in qoysaskoodii tabayaan. Qaar ka mid a waalidiintooda dhintay, qaar ka mid a dumarkoodii baa dhintay, qaar ka mid a carruurahoodii baa dad gacanta ku hayaan.
Waay.
Dadkaas waa dad maxaabiis.
Waay.
Noloshoodii bay u baahan yihiin.
Waay.
Sida kuwa halkaa joogay Somaliland noloshooda ugu baahan loo tabayo bay horta qoysaskan u tabayaan.
Waay.
Markii ay qoysaska maxaabiista ka hadleen waa la caydhsaday.
Fah baa lagu leeyahay.
Waa la laayey.
Waay.
Waa la xidhxidhay. Qaar baa dowlad deegaanka u tallaabo lasoo xidhxidhay.
Kow.
Qaar baa fali iyo Puntland ka booday.
Waay.
Inankii muuqaalka dubarto gorow uu jooga iyo Muqdisho usu dhaadhacaan malaynaya.
Waay. Waay.
Sidee arrintan looga hadlaa baa Somaliland baa soo abaabushay.
Asliya markii hore inankaa muuqaalka duuba.
Deegaana xagguu ka soo jeedaa?
Deegaan ahaan waa nin Dhulbaanta cadde.
Oo heer Laascaanood.
Oo reer Laascaanood wey.
Marka gurigii bista ka firxaday gurigiisi.
Gurigiisina waa loo dhacay, dadkiisii qoyskiisina waa la xidhay. Arrintan waxay kusoo begmaysaa xilli maalin dhow tooley gudoomiyaha guddiga nabadda ninka ugu magacaabay oo hadlay inaan waxaa loo maxaabiista lagula kala wareego aanay haynba. Dadkana waxay muujiyeen eheladan inay dadkoodii ay u baahan yihiin. Dadkan iyay u xidhan yihiin.
Iyo xidhan yihiin.
Waxay dadkan u xidhan yihiin Firdhiye. Haddii caawadaa Firdhiye uu dhahdo maxaabiistan waan sii daynay, kuwaa soo daayay, Somaliland wax shuruuda ku xidhi mayso. Dadkan dhibanaa horta waxay dhibana u yihiin Firdhiye iyo maamulkiisa, Firdhiye dhibana u yihiin.
Firdhiye.
Wax Somaliland shuruuda maxaabiista ay ku xidhay iyo waxay ku xidhaysaa toona ma jirto. Qaar ay qaado Jigjiga ay geysay soo ma jiro lagala wareegi waayo. Ha, way jirta soo maa? Somaliland wax shuruud oo haba yaraatay maxaabiistaas ay ku xidhaysaa ma jirto.
Ay kule.
Labada maxaabiis way kala duwan yihiin. Maxaabiistan Somaliland xaggaa joogta daryeel dowladeed bay qabaan. Maxaabiista halkan joogtaa daryeel dowladeed marka laga tago iyo daryeel shacab bay kuwaas qabaan, daryeel dowladeed, daryeel shacab. Qolada shacabkooda ka daba yimaad. Daryeel nidaamkoodii ka socda ma qabaan. Walow ay jeelal ammaana ku jiraan oo dee Somaliland sida maxaabiista caadiga ah ay ula dhaqanto. Sidoo kale qodob cajiib bay ka dhawaajiyeen dadkii hadla. Waxay sheegeen maxaabiistooda halkan joogta inay u tagaan oo soo booqdaan.
Oo sax.
Taana Somaliland way ogosha. Wax culaysan oo maaragtay Somaliland qofka Laascaanood jooga, muwaadin reer Somaliland ma aragta. Marka maxbuuska halkan ku xidhan inuu soo booqdo ehelkiisu, Somaliland wax dembiya uma aragto. Taana way ka markhaati kaceenoo waxay dhahan waanu soo booqanaayo, tiraba saddex jeer bayna baa tiri, saddex jeer bay u tagaan maxbuuska igaga xidhan. Reer Somaliland nasiib uma helin inay maxaabiistooda booqdaan, loomana ogola. Sidoo kale haddaba qodob baa jira ay been ka sheegeen. Waxay sheegeen maxaabiistan inay darxumo qabaan. Waxaa jirta jeelasha Somaliland, gaar ahaan jeelka Madheeriya, jeelka weyn, waxaa loo diyaariyey maxaabiis Ama jeelasha weyn oo Somaliland.
ama guud ahaan jeelasha.
Qofka marka la xukumo waxaa loo diyaariya nolol uu ku noolaan karo, sida meel uu seexan karo, nadaafadeeda leh, cuntadeeda, xilliyo la booqdo gaara, in wax weye waqti uu la qaato faamiligiisa, waxyaaba badan baa loo ogolaada. Marka taa laakiin way nagu hafreeno. Maxaabiista Dhulbaantay bartan ku xidhan maalinkay soo baxaan waqtigaa ka markici doona. Sidii kuwii Majeerteen bartan ku xidhnaaba waqtigu uga marakacay. Maalin maalma kamid oo la sii dayn doonaa iyagoo suud xidhan oo qurux badan ayay bartaa ka bixi doonaa. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay kuba noqonba meesha halka iska joogaan.
Oo nolosha
laakiin qolada bartaa joogta hadday noolaadaan oo la soo daayo, waxay soo bixi doonaan iyagoo darxumaysan oo diifaysan oo tabaalaysan oo dhibaataysan.
Sidee?
Yacnihii waxba waxa weeye dhibaata weyn baa lagu hayaa, cadaadis baa lagu hayaa, mashaakilaad badan baa lagu hayaa. Markaynu soo gebageyno barnaamijka arrinta maxaabiista iyo xilligan, marka koowaad waxaan sheegnay Firdhiya ayuu xidhan yahay maxaabiistaas. Anaa ka mas-uula Somaliland, afka madaxweyne, afka dowladda anoo ku hadlaya, cidiyaanay dirsan.
Adige?
Anoo Cabdiraxmaan ah.
Xasan.
Haddii caawada ay yidhahdaan Dhulbaanta maxaabiista Cabdiraxmaan oo waanu kaa tirsana la kaalay, wallaahi wabilaahi Somaliland shuruud ugu xidhi mayso. Gacanta iga saaraysa. Laakiin shardiga quri waxa weeye, war waxaad haysaana keena, waxaanu haynanoo hooya. Dagaalkiina wuu dhaca, waanu dhammaaday. Waxay leeyihiin waa isku difaacayeen. War Somaliland hadday weerar doonayso iyagoo haysta bay 100 kala soo qabsan kartaa. Wax alla waxay macna ugu fadhidaa ma jirto. Laakiin xilligan dowladda halkan joogtaa waa dowlad ku dadaalaysa in gacan nabadeed deegaanka ay gaadho. Waa dowlad u turaysa dadka deegaanka. Waa dowlad lex jecla ka qabta aan ku bogaadinayn. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, mid waa bushaaro iyo tuhunsaar, mid waa bushaaro iyo tuhunsaar. War maxaabiistaas wax dhiila oo dhibaato ah ma qabaan. Maxaabiista reer Somaliland xukuuman bay lamid yihiin, wanaagna waa qabaan. Qodobka labaad, waxaan idinku sheegaynaa, idinku celcelinayna, war maxaabiistina Firdhiya hays. Caawa hadduu miiska soo fadhiisto war waxaa maxaabiistaasaan iisoo tiriya, waan idiin tirinayaa. Rag ma kala sarreeya, waa maxaabiis. Haddii leeyihin Faysal baa u sarreeyaanu haysanaa, walaalkan Maxamed Jibriil baa jooga, waa taliyihii qeybta 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan, maaha Laascaanood iyo wax yaroo maqaax yar maaha. Dowladda Soomaaliya la dhahdo federaalka ayuu qeybta 26aad taliyo u ahaa oo taliyo u ahaa. Xildhibaano xasanaad laba xidhan. Marka intaa laga yimaado, maxbuus waa maxbuus, ehelkiisina nin kastaa waa u xildhibaan, nin kastaa waa u taliya. Hooyada halkaa ilmaheedu ku xidhan yahay Hargeysa ee Dhulbahante, inankeedu waa sarkaal.
Gebigiisba.
Gebigiisuba. Hooyada Somaliland inankeedu ku xidhan yahay Laascaanoodna, inankeedu waa sarkaal, waa u korneyl.
Waa sidaa.
Baahi bay u qabtaa.
Waa sidaa.
Ubadkii iyo awlaadooda baahi u qabaa.
Sidaa.
Somaliland idinkama haysta maxaabiistaas. Baldub u xisaabtama oo maxaabiista idinkaa iska hayste, luuqad afjin iyo af gaala mid ula kaalay.
La kaalaya.
Somaliland baa soo dirtay baa leeyahay programkan. Somaliland baa lagu marmareegayaa.
Wixii soo diray waxaa iska daa.
Waa dadkan hadday dadkoodii ka hadleen, waxaan idiin sheegaynaa Firdhiya idinka haystee, ama ha idin xidho ama dawana waxa idin xidho cadaynaysa isagu haystee maxaabiista ka dhigay. Arrintaas Firdhiya loo daba fadhiyaa. Somaliland haddaa u baahantaan aniga ilka casaa ka mas-uul idinkeena maxaabiista.
Waran wuxuu kamay Islaam.
Ka gudub, anaa ka mas-uul, adiga laftarkaaga waxaan ku uri kaaga wakiile.
Waa yahay, adaa ka mas-uulaya. Madaxweynihii maanta waa tegey, safarkiisa hore uga waran. Arrin baa jirta afhayeenka madaxtooyada ama xukuumadda uu ka hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay Somaliland arrin hanjabaad oo kale ah, dhinacna duulaan ka tilmaamaya. Hadal miisaan qara weyn ayuu soo qoray. Haddaynu, Cabdiraxmaan, oo maskaxdeena dib u celino, 18-kii May Ayaa isla hadalkan oo kale Madaxweynuhu yidhi.
madaxweynuhu yidhi.
Yacniga dadka reer Somaliland hadalka intaa leeg wax qiimo ah uguma fadhiyo. Aragtihaan iyo wixii kaaga dhex baxay balna wadaag.
Axmed, safarka madaxweynaha maanta sheegna ku noqon mayna, waxaa hadlay afhayeenka ayaa qoraal ku baahiyey bariisa bulshada. Waxaanu sheegay Somaliland cadow kastoo soo weerara inay iskaga filan tahay.
Kow.
Sidoo kale wuxuu sheegay Somaliland inaanay keligeed ahayn.
Keligeed ahay.
Hadalka madaxweynaha hore uu yidhi in afhayeenku haddana dib ugu celiyo dareen weyn weyn bay leedahay.
uu yidhi
Baryaha buu inaga barnaamijyadeena kaga hadlay, dadku dad badan baa kubadda ka soo qorayay, balaayaa saadinaysa, waxbaa iska odhanaysa, waa baqaysa, waxbay soo qorayeen dadku, laakiin ma dhuuxaan hadalka, mana weeleeyaan. Hadalkaa aynu lahayn ee digniintaha waa naga habeen hor barnaamij kusoo qaadanay halkan dhaqdhaqaaqyo sirdoon laga samayn karo oo ay waajibta in laga digtoonaado. Midna waxay weerarka wasiirkii dee Soomaaliya, safiirkii Soomaaliya uu sheegay aanu qarsan. Labada qodob dadka aan la wadaagay, laba dad badan baa dhiila sidee baa leedihiin nagu lahaa. Hadalka haddaba afhayeenku iyo hadalkii madaxweynaha, haa, labadaa marka la isu geeyo waxay muujinaysaa dareen cadow inagu soo maqan ayaa jira.
Oo inaga Waxaa ka imaanaya
meeshuu doonaa ka yimaado, dagaal cadow oo inagu soo maqan ayaa jira.
dee tibax ma haysaa
Maya, hadalka ayuunbaa raacaya madaxweynaha.
Labadan mas-uul.
Labadan mas-uul hadalkoodu wuxuu sheegayaa dareen cadow inagu soo maqan. Waa qodob.
Kow.
Sidoo kale waxay tusaysaa dowladdu inay soo jeedo, la socoto, meel kasta lagaga soo socdo.
Kow.
Iyana waxay muujinaysaa in dowladdu feejigtay oo inaga horreysay dowladdu, wax badan oo aynaan ogeyn ay ogtahay.
oo digtoonaan bay
Qodobka saddexaad waxay muujinaysaa Somaliland keligeed ma waxay leedahay. Laba qodob bay muujinaysaayoo cadowgayna soo weeraraya keligii maha, cid baa la socotay, dowladda shisheeye. Innagana dowladda shisheeye nala socdayna difaacaya oo difaaceen dowladda Israa'iil iyo xulufadeeda ayaa qayb ka abaya arrinkaas uu ku biyo shubanaya. Somaliland iyo Israa'iil iyo xulufadeedu way wada socdaan. Ciddayna soo weeraraysa iyo cidda la socotaan waa xulufada inaga soo jeedaya Soomaaliya iyo xulufadeeda ayay noqonaysaa. Marka saddexdaa qodob ayuu hadalkaas mas-uulku uu u dhigmaya.
qodob mas-uulku
Ninkii fahmayo faham, kii aan fahmaynoona dee Ilaahay ha ku fahansiiyo. Laakiin waxay sheegaysaa in dalka uu marxalad cusub galay ayay tilmaamaysaa.
Oo weliba ka qara badan.
Marxalad qaran weyn uu galo, weliba dagaalo dowlado waaweyn hogaaminaya loo diyaar garoobayo. Somaliland aanay keligeed ahayn. Ma difaaca cirka haysataa, ma gantaalay haysataa, ma waxay haysataa daroono cirka ah waaweyn, ma dhulka undergroundada ugu qarsoon tahay, ma diyaaradda F-16 loo soo dirayaa.
waxbaa ku dhex qarsoon.
Fariintaas waxay sheegaysaa Somaliland inaan sidii hore lagu soo talagelin. Wata hore gaari yaro dhishiika saaran yahay oo Laascaanood kasoo dagaal tagay meeshaas ayaa arrintu ay ahayd. Hadda dowladdu waxa uma jeedo, caddaankaanu wada loolana, madow ciseyn mayno ayay taaganta.
madow Xuseen
Marka Axmed oo markaa soo koobo, Afartaa qodob bay ka farcamaya hadalka afhayeenka, waxaanay muujinaysaa oo ay caddaynaysaa in dareenka aan la sahlan karin.
soo koobo. Meeshaa taagan. Madaxweyne waa tegey. Waxaad leedahay soo gabagabey, laakiin ma gabagabeynayo. Madaxweyne waa tegey. Xagu ku ayoodo?
Madaxweyne Imaaraadka ayaa safarkiisu uu yahay. Waxaa laga yaabaa dalka Israa'iil inuu sii dhaafo, halkaana kulamo muhiima kaga qayb qaato. Safaaraddii haddii laka dhigo waxaa ka soo jiro Qudus, howlo badan oo bariga dhexaa. Waxaa la sheegaya dalal kale oo aan Israa'iil iyo Carabta aan ahayn oo bariga dhexaa oo Somaliland iyaguna wadaxaajood la furayso. Wararkaasaa jira, wadamadaasa madaxweynuhu mari doona ayaa la leeyahay. Laakiin sidaan hore u sheegay, madaxweynaha iyo warkiisu aad buu u yaryahay. Cidda ku shaqada leh xilliga ka hadashow ayuunba inaguna aad u faahfaahin doonaa. Sidoo kale cadowga Somaliland baa ku mashquulsan dee waddadu maray iyo haluu ka baxay iyo haddaynu wax sheegsheegna malaa innaga ama tilmaami doona. Marka madaxweynuhu haddii laga dhigo safarkaa bariga dhexe in guula waaweyn Somaliland uga soo hoydaan ayaa ugu weyn, safaaradda Qudus baa ugu weyn, heshiisyada Israa'iil kala saxeexanaya ugu weyn, socdaalkii diyaaradaho la bilaabaya ugu weyn, safaaradaha Somaliland iyaduna halkan ay ka furayso xadhigga laga jarayo wasiirka arrimaha dibadda ama madaxweynaha Israa'iil imanayo ayaa iyana suurtagala.
Madaxweynaha Israa'iil
inuu bartan yimaado, haa. Safaaradda Israa'iil iyana xadhigga waa laga jaraya, ama wasiirka arrimaha dibadda ka jaraya ama madaxweynaha Israa'iil baa ka jaraya. Markaa Somaliland heshiisyo waaweyn bay gelaysaa, wafdiye balbalaaran baa iman doona. Saas horta madaxweynaha safarkiisa laga rajaynaya insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim. Asxaabay, waa Ayatiin iyo Cabdiraxmaan Xasan yeelkaasi oo idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel kasta ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn, anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin kale isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareegnay leeyahay gudaha bal wixii ka qabsooday insha Allahu tacaala, aniga iyo culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa, iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii halka dhigan tahay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo wareegna gudaha aad dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo.
Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan dadaalkii. Waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala, oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidku wax ula baxayna waxaan leenahay, Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Bered iyo jaac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisu masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii noo yaalla dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaada iyo ummadda markhaati nooga yihiin waxa weeye ayna soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxa leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xig. Culimada ayaa inooga warrami doona wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa waalidkii wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.